Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi cabdo, bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan inta mareegahayga Raadiyo Runsheeg igala socota. Raadiyo Runsheeg waxa uu taagan yahay mar walba xaqiiqada. Waraalle ahaada oo cillad farsamaa jirta, iska dulqaata in yar. Saaka baraha bulshada waxaa haysta saddex nin oo wasiira ahaan jiray oo Xamar ka degay. Sheergareeya barnaamijkan. Waxaan u sheegayaa dadkan dhaliisha ka dhigaya nimanbaa Muqdisho tegey. Nimankani dowlad bay ka tirsanaayeen, qaran bay u soo shaqeeyeen. Ninka xoolaha qaranka qaatay, ninka qaranka u shaqeeyey, ninka maanta damiirku siiyey isaga oo qaran matalaya inuu Muqdisho tago, waa dembiile qaran weeye. Ama lacag ha qaato ama yaanu qaadanin, waa dembiile qaran. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkan aad soo qoraysaan, ma dowladda Muuse ka tirsanaayeen mise dowladdii Siilaanya ka tirsanaayeen? Ninka karaameyn waayey madaxweynihii ugu qiimaha badnaa Somaliland oo dhan, Nelson Mandela uu ahaa, ninka maanta markii uu xilka ka degay cararay ee Muqdisho tegey, waxba annaga nama yeelin, qarankayagana waxba ma yeelin, yeelina maayo. Madaxweynaha iyaguna wuu soo jeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma hurdo. Markii horeba gawaadda inay ahaayeen oo gawaaddo dalka Somaliland gawaadnimo kula noola ay ahaayeen oo xoolaha ummadda iyo xoolaha qaranka gawaadnimo ku cunayey bay ahaayeen. Marka taas macnaheedu maaha inaad meel walba maxaa inooga meel yaalla imisaa la shaqo tegaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba miyaanu Somalilander ahayn? Maareeya miyaanu ahayn Somalilander? Kuwa maxkamadaha jooga miyaanay Somalilander ahayn? Adeer, xabadiyaan idinka hadhina, dareera oo Muqdisho wada taga, mid xil soo qabtay iyo mid aan soo qaban, dhammaantiin dareera. Dalkana annagaa leh, qarankana annagaa leh, annagaa wada joogna. Haddaad tagtaan, waar imise idinka xiniya badan oo idinka fiican oo idinka qaran jecel baa dalka ku nool. Maxaad dalka ku soo kordhiseen? Intaad dalka shaqaynayseen maxaad soo kordhiseen? Waxba maydaan soo kordhin. Dalkan Somaliland haddii aan qof idinka hadhin, intayada muwaadiniinta iyo madaxweynahooda ayaa cid walba ka adag. Intayada muwaadiniinta ah iyo madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa nagu filan, qarankaa nagu filan. 3 qof iyo 100 qof iyo 1000 qof ya wax allaale iyo wax ay naga qaadaysa ma joogto. Maxamed Cabdillaahi Cumar baa jooga, Maxamed Biixi Yoonis baa Muqdisho jooga, nina kama maqna Muqdisho. Calaykum asalaam walaal. Ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga calooshada oo shaqaystayaasha ah ee xafiisyada la fadhfadhiisinayo ee calanka Soomaaliya isku soo sawirayo, maalin baa iman doonta aad ajinabi ka noqon doontaan Somaliland. Maalin baa iman doonta aydan cag soo gelin doonin Somaliland. Maalin baa iman doonta lacagta yar ee aad dalkiina iyo qarankiina iyo qadiyadiina aad dhaafsateen aana waxba idin qaban doonin.
Meeshaad doonaysaan taga, meeshaad doonaysaan u shaqo taga, laakiin qarankan iga walla haddaan intii wasiir soo martay aan xabad idinka hadhin, ya Ilaahay ballankii inaanaan waxba u noqonaynin. Haddii maalin walba mid janani sheeganaya oo tuug ahaayo marya calas aha oo halkaa marayay, ya muraadka malayay. Maantana waxaan Madaxweyne Muuse Biixi u sheegaya inana ciyaarta ciyaarteeda baynu bilaabayna. Nimankii Majeerteena ilme Maxamuud waa isku jiq. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Geedi Maxamuud iyo Faarax Maxamuud waa isku jiq. Iyaga laftooda imanka dibu xoreyn u baahan, iyaga laftooda baysas military u baahan, iyagaa jabhada u baahan. Waayo reerka reer Maxamuud waa in Puntland iyaga laftooda laga xoreeya. Waa inaynu saldhigyo military siino. Waa inaynu waxa weeye inaguna imanka tallaabo tallaabadaa ka duwan aynu qaadnaa. Bal haddaba halkaasaynu iska soo gallay, ciddii burburtay la arki doona. Iga wallaanan anigu burburaynin, iga wallaan xariiqi igaadhaynin, iga walla idinkunbaa cagta hoosteeda wadageli. Ciyaalka yarare soo qorayo adeer yaa u shaqeeyaan nimankan aad soo wada qoraysaan, yaa u shaqeeyaan? Ma Muuse Biixi xukuumaddiisa? May, maaha. Dowladdii hore weeye ee waktigeedu dhammaatay, iyaguna dambiilayaal shaqo tegay weeye. Adeer ha ku dhex waalanina dowladda, ha ku dhex waalanina. Waalida si aad u waalataan baad garan weydeen, orda iska waasha. Ya war Majeerteeno waa idin soo dhaweynaynaa. Majeerteenow fadhiga ka kaca, isxoreeya. Nimankan ilmo Maxamuud ee xaaraanta idinku qabsaday iska kiciya, iska kiciya. Ma dalka miyaa laydinka leeyahay? Muuse inaad la taliye u noqotay, la taliye waanu ahay anigu madaxweynahayga, anigu la taliye waanu ahay madaxweynahayga. Maba aha inaad la taliye u noqotay, la taliye waanu ahay madaxweynahayga. Madaxweynahayga waxaan kala taliyaa wax allaaliya wixii jaajuus ah, wax allaaliya wixii caadaqaato ah, wax allaaliya wixii dambiilo qaran ah. Anigaa mas-uuliyaddaa lay saaray, anaa ka mas-uula. Sooma meesha doonaysaan mara, war wada dareera. Ballankii Ilaahay xabsi baan idinku wada gurayaa, ballankii Ilaahay. Anigu mar horaan idiin sheego, idinku uri keligii qaran baan ahay, keligii qaran. Haddaanin idinka hadhin oo damiirkiina la iibsado oo dadnimadiina la iibsado oo idinka oo maanta ahaa rag xilal qaran ka hayay dalkan oo qaranka u shaqaynayay ayaad maanta Farmaajo hoos fadhiisateen. Yaa faa'iideedaan lahayn, faa'iideedaan lahayn. Rag badanoo noocaas waxaa dhici doonta doorashada soo socota, rag badan inaan xabsiyada dhigi doono oo Muqdisho ka soo lacag qaatay, 22 nin oo musharaxiina, aniga iyo iyaga sukaayo daawada iyo maxkamadda. Haddaanay dalka ay ka yaaci waayaan ama aanay cagba soo dhigi waayeen, amiir layma idhaahdo. War anigu qarankaan leeyahay, qaranka ayaan leeyahay. Madaxweyne kasta oo yimaadana aniga waa madaxweynahaygi. Muuse ha noqdo, mid ka dambeeya ha noqdo, inta nolol isku kaayo sinto, madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada anigu waa taageersana. Madaxweyne kasta anigu waa taageersana, waa madaxweynahaygi. Soo maad garanin? Waa la shaqaynaya. Laakiin ciyaalka yaryarow soo qorqora waxaad doonaysaan. Social mediana anaa ku jira, qarankaygana anaa difaaca, dowladdeedana anigaa difaaca, karaamadeeda iyo sharafteedana anigaa difaaca. Soo maydaan garanin? Marka adeer ha nagu waalanina, yaa ha waalanina, ha waalanina. Ninkay dhibayse diri cilada ka dhurmo bam midniba dhimatuu kusii dheganye. War dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Ya maxaa meesha nagaga yaala?
Riyooda, ilmo riyo, ilmo riyo ku nool, riyooda, riyooda. Qaran baanu anagu nahay, qaran, qaran baanu nahay. Tuug iyo caadaqaate iyo calooshiisa u shaqayste iyo damiir laawe iyo maangaab, annaga dalkayaga wax allaale iyo wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Wax allaale iyo wuxuu hor socodkayaga ka bedelayaana ma jiro. Dalkayagu madaxweynuu leeyahay, wasiiro daacada buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Intaas iyo in ka badan baanu leenahay, geesiyaanu leenahay, kayd baanu leenahay, hanti qaran baanu leenahay. Waar horta hanagu soo wareerinay, waxba nagama qaadaya annaga inaan yaroo Muqdisho tago. Weligay iyo Allahayowna waa arki jirnay, weligayana waanu arki jirnay. Sidii Maxamed Faarax baa laydin dilaya. Ninkii Isaaqe Maxamed Faarax tabtiisuun baad u dhimanaysaan. Maxamed Faarax waa la dilay, yaa loo soo qabtay dadkii dilay, waa la suneeyey, wuu dhintay. Nin qaaliyuu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, yaa loo qabtay. War dameer baktiyey baad ka tihiin Muqdisho, dameer baktiyey baad ka tihiin. Adeer, cidi kuma taqaano, adduunkaa lagugu necab yahay adigu, laakiin lacag baad doonatay, wadkaaga baad doonatay, lacagta doonatay, wax ay kuu sheegaysaa male, wadkaaga baad doonatay. Muqdisho waa laydinku layn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta la idin dilo ayaad noqon doontaan. Ilaah ba igoog, xaarka suuliga la dhigay idinkuna geeridiinu isku mid noqonaysaa. Soo maad fahmin? Igidh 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 Muqdisho igidh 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 maarayo lasku saa sawiro isnatin. Adeer, annaga qarankaanu idinku sugayna, qarankaanu idinku sugayna. Idinkoo nin walooba katiinadaada gacanta ku sidaad nooga soo degay halkaa, adigoo katiinadaada gacanta ku sita ayaad nin walooba noo iman. Annana waxaa nagu ballana intaanu katiinada kugu dhajinno, weliba waa inaanu ku gubnaa. Ballan bay nagu tahay inaanu ku gubno, si adiga ka kaa dambeeya aanu xitaa ugu riyoonin Soomaaliya. Ya si aanu ugu riyoonin ayaa ballan nagu tahay inaanu ku gubno. Weliba nin walowba taa ku yacab, nin walowba abshir. Adeer, ciyaalka yarar social media meelaha wax soo qoraya, nin baa hebel Muqdisho tegay, kan baa Jarmalka tegay, kan baa si war waxaa anagoo dhaafnay, waxa waanu dhaafnay anagu. Hankii qarankaa rumoobay, hiigsiga himilada dalkayaga. Ninkii u hooweyn hoggaanka dalkaw, adeer, hankaagu ha dhaafo qabyaalad, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Adeer, annaga qaran baana deeqa, wax kale ma naqaano. Adigu riyootaya, salashaya, sawaxantaya, buuqdaya, annaga mid noo taalla maaha. Annaga waxaanu idinku sugaynaa ciiddayadii hooyo, waxaanu idinku sugaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle ayaanu idinku sugaynaa. Soomaad fahmin adeer? Hadda kuwa wasiirada xukuumaddeeda ka ah qaybo ka mid a hadday hadda Muqdisho ka degaan, Ilaahay wax khayr hortiina ha dhigaan odhanayna, waayo 100 kalea noo joogaanu magacaabayna oo Nelson Mandela medhana baa noo jooga. Ma annaga ma Nelson Mandela naga dhammaada? Hero of Africaanu nahay markaanu nahay dadka reer Somaliland, hero of Africa. Ma fahanta? Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, ummadda reer Somalilandow, qaranka dhidibada rag baa u dhigay oo u shubay dhiigga oo nabadda dhaliyey. Soomaydaan garanay? Meel kastoo aad joogtaan, ciyaalka xanuunsanaya ee cantarabaqashka wada ee marba habar yar oo baxsatay iyo oday yaroo hindhisay soo dhigaya, dalkeenna waxaas kama shaqeeyaan.
Dalkeenna waxaasi kama shaqeeyaan. Ma fahanteen? Dowlad baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, calan baynu leenahay, qurux iyo karaamaynu leenahay, nabad baynu haysanaa, full baynu haysanaa, peace, peaceful baynu haysanaa. Dad container lagu ilaaliyo, naaga naasa waaweyn oo Jamaican ilaaliyaan baa inaga inala bartami kara. Arday naflaya naagaan keliyaha waaweyn ba iska saari lahayn. Annaga hablaha ayagaa jeelasha haysta, hablaha ayaga, hablaha ayaga, annaga hablaha, annaga Afrikaan hablaha ayaga baabuur ma wadaan, Afrikaan ragga ayaga ma baadhaan. Adeer, adiga annaga nala sheekaysan kara? War lacagtaada annaga dadkayga gelinaysa, oradoo dadkaaga geli. Cawaan iyo cawaan ku dhala, dadkaaga oradoo geli. Annagu imika waxaanu madaxtooyada lafteeda waxaanu ku wareejinaynaa aba dumar baanu ku wareejinaynaa, adeer, hablihii geesiyaasha ah ee reer Somaliland ee maska cuni jiray. Adigana maanta islaamo keliya waano calooshu 2 mitiro gudhow dhadhigegegudhgogo abyajo gana aada asa Farmaajo. Dumar baa ku ilaaliya, cawaan iyo cawaan ku dhalay, keliya waaweyn. Ma fahanta adeer? Kartidaa loo kala dhashaa, dadnimadana waa loo kala dhashaa, gobonnimadana waa loo kala dhashaa. De annagu Africa oo dhan, Africa oo dhan ayaanaan shaah u kabanaynin. Cid wax naga qaadi kartaana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Alla unbaa waxna yeeli karaa annaga. Soo maadaan fahmin? Alla unbaa waxna yeeli kara. Afrikaan xunxun oo madmadow iyo Soomaali xunxun oo dhimatay oo qurin oo qashaabiira go-aan beri horeanu ka tashanay, long time ayaanu ka tashanay, adeer. Marka waxaan idiin sheegaya, war annaga nima matelo nin Muqdisho tegey, Muqdisho jooga nima matelo, nimana mateli karo. Qaranka annagaa leh, dalkaygana annagaa leh. Annagoo ilma Amisom ma nihin, ilmaha gudhow dhadhagega yuguno ma nihin. Ma fahanteen? Dantiina qabsada adeer, dantiina, dantiina qabsada. Ciyaalka yaryara wareerayow, yaa anigu quruxda qarankaanu ku seexanaa adeer, quruxda qaranka ayaanu ku seexanaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Karbaashka intaas waxa weeye waa calooshooda u shaqaystayaasha. Wixii ka dambeeya barnaamijyadeeda ayaan dhulka kula jari doonaa. Soo maydaan garanin? Qaran baa ina deeqa, qaran, qaran baa ina deeqa. Waxay maqleen social media wax laga buunbuuniyaa. War social media engineer Amiir idinka dambeeya iga walaan haddaad maantaba dhuustaan inaydan wax naga qaaday. Oo Amiir nuclear baa joogo, anigu daalacan baan dhashayo. Imanka intaa yara anigu aan sheegay baa meel walba ka dhigaysa adduunka, meel walba.
Kuma.
Kufr waa walaalkaa. Anu daalacan baan dhashay, kowdhe, daalacan baan dhashay. Labadaa kelmadood ee imika intaa yara aan nimankaa nuclearka aan ku riday, ilaa iyo madaxweynaha kaa Soomaaliya horjoogaha waabuu gaadhaya. Anugu halkaasaan idin hayaa, halkaa, halkaasaan idin hayaa. Soo maad fahmin? Halkaasaan anigu idin hayaa. Ferme la porte, ferme la porte. Donne-moi.
Où est-ce qu'elle a?
C'est pas grave. C'est normal. Culus tahay innagu ma maxaana yeelaysa? Ilaahay baa xoogna siiyey. Kowdhe, markaa nin walaba intaan noolahay social media ha ku fakerin adeer, ha ku fakerin, ha ku fakerin adeer, ha ku fakerin. I am nuclear, nuclearka Somaliland baana. Wasiirka nuclearka ee shacabka reer Somaliland magacaabeen ayaan anigu ahay. Midhariyaa ku haysatee ummad dhan oo Somalilander la yidhaahdo ayaan anigu horjooga u ah. Oo adeerow aan cadowga markaan qabto farxad ku wada seexda, aan dhagaha idinka garaacayo. Ma fahat? Wasiirka nuclearka Injineer Amiin Runsheeg. Ya soo ninkaa waxaasoo magaca le soomaihi. Waxaan ahay nin wasiirka keliya dadkiisu magacaabay, madaxweynuhuna uu diiday inuu magacaabo. Ila madaxweynaha aniga wuxuu guri warna dadkaaga eriya, anigu wasiirna kuu magacaabi maayo ee wasiirka nuclearkaynu samayn doono igu sii magacaw. Hadda e maybu igu yiri, wuu ii diiday Muuse Bixi aniga wasiirkii, wuu ii diiday. Wuu ii diiday aniga wasiirkii. Aabbo waxaa la odhan karaa keliya Muuse Bixi. Aabba Muuse Bixi mooye aabbo kale ma jiro. Ya aabba Muuse Bixi mooyaane aabbo kaloo la odhan kara aabba ma jiro. Oo xaaraanka oo kale lamaba odhan kara dee. Ninkaa dadkiisa iyo dalkiisaba quruxsadayba aabba la odhan karaa. Wiil Soomaaliyeed inaad bidaarta maxaa adiga miyaad nin ahayn? Maxaad nin ahayn? Ma gabadh baa tahay? Ya ilmahaygu waa Somalilander aniga. Ilmahaygu aniga waa Somalilander. Ilmahaygu aniga waa Somalilander adeer. Maxaa idinka qaldan? Ilmahaygu waa dhashii boqortooyada. Waa dhashii boqortooyada ilmahaygu adeer aniga. Waa dhashii boqortooyada. Maxaa idinka qaldan? Waa dhashii boqortooyada aniga ilmahaygu. Waa niman Somalilander ah adeer. Waa dhashii boqortooyada. Maaha dhashii qadaadweynta maaha. Saamgedi ku dhex wala adigu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Somalilandow, farxad iyo barwaaqan idiin rajaynayaa iyo guul. Cadowgeennu waa jabaya, cadowgeennu waa jabaya. Fideoga qof kasta oo qadaadweyn u shaqo tegay gaadhsiiya una sheega. Annagu waxaan idinku sugaynaa halkii aanu ku dhalannay. Nin walowba ilmahaygu waa qabiil, waan baraya ilmahayga. Maxaan u bari waayey? Anu meenan qabiil ahayn. Ilmahayga historygaan u dhigaa, dadkooda sidii loo laayay baan u dhigaa, sidii loo xasuuqay baan u dhigaa, Soomaali inay adduunka ugu necab tahay baan u dhigaa, cadowga keliya leyn inay Soomaali tahaan u dhigaa. Ma xayawaan baan ahay anigu? Maanaa ilmahaygu berri xoolo noqdaa, say wallaahi noqdaa. Ya waana inuu garto, waa inuu ka xanaaqa calanka buluugga ah, waa inuu ka xanaaqa qof kastoo Soomaaliya ilmahan dhalay. Ma fahante? Haddaad adigu Soomaalinimada jeceshahay, anugu Soomaali ma yihi, anuu Somalilander baana. Waxba inagama dhexeeyaan, diintaasunbaa inaga dhexaysa, dhaqan inagama dhexeeyo. Idinka laamiyada ku niikinaya, allaalaya wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Dadnima idinkama dhexe, inagama dhexayso, dadnimo ma lihidin. Ma garatay adeer? Markaa sidaasay noo ahaanaysaa. Nin walo shaqo tegayow, anigu waan ku sugaya. Ciyaalka reer social mediahow, idinkuna habeen dambe ha inoo ahaato casharka habeen dambe aan idiin dhigo. Weliba kuwa reer Somaliland sawirada meelaha la wareegaalaysanaya sheegaya, casharkan habeen dambe idiin dhigo. Ya adeer, waxba anugu Somaliland miyaa layga leeyahay? Marba habar yar waxuuna dudayoo la guursan waayayo halkaa u orodayo. Anugu hadda dumarka sheegi maayo dee, kuwa wasiiradaabaan sheegaya. Waa qadaadweyntii dee, duriyadda lafteeda qadaadweyn badan bay yeelatay. Bilaa damiir baa tihin.
War weyno iyo habeen dambe wallaahi cibaadaysaan cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaari daniba. Laba habeen ii qabta, laba habeen ii qabta. Nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin in allaale iyo intii taageeri jirtay ninka burburiya waa aniga. Ilaa Shiino Culayo, Muusow, war Muusow, Muuse ii geeya, soomaydaan arkin. Qaar badan oo kale Huriya wuxuu ihi laba laba xeebta lagu soo habanaya, qaar badan oo kalea soo socda. Annagu waanu naqaanaa waxaanu samaynayno, soomaydaan garanin. 2 cisho ii qabta, nuclearkan qadaadweynta ku rido iyo dee kuwa Somaliland darkee qadaadweynta noqdayba nuclearkan ku dhufto. 2 sanoo soo socday ka sheekeynayaan, 2 sanoo soo socdo, wallaahi wallaahi 2 sanoo soo socday ka sheekeynayaan. Kaweynoyo habeen dambe, habeen dambe nuclearkii ugu ilaa caawa nuclearkaasaan sii hagaajinaya, gantaalka oo irbadkaan gelinaya, waan diyaarinaya haddii Alla ka dhigo. Dabadeetna habeen dambaan nuclearkaa sidaa usii daynaya. Wallaahi Farmaajo galaafanaya oo khayr rasuul isku soo xidhi oo Farmaajo Etoobiya u carari mar labaad ta dhici doonta habeen dambe adiga ku taalla. Haddaanan bilaabin bahashii gaagaabnayd, ilaa imanka nin reer galbeed wax la soo cunay baan aho, wada faji baan ahay. Haddaanan Farmaajo kaadidaada kalax ku shubin, amiir nuclear lama idhaahdo. Yaa haddaan khuurada armaajaan la yaabay haddaanay habeen dambe ka dhicin, amiir nuclear lama idhahdo. Ta aan kugu dhigana wala inaanad mahadinin iyo biliyo talle. Anu waan aqaanaa meesha laga aad ka jilicsantaho dhan baan aqaanaa, meeshaad ka jilicsan tahay oo dhan iyo dhulkan kaa soo gelayo. Miskiinow, car waadigaase, car waadigaase, nabad kursiga ku fadhi Farmaajoy, car inta noola car. Haddaad xiniya leedahay oo hooyadaa nin dhashay, car kursiga nabad ugu fadhi, car adigee khayr. Haddaanan idinku kalifin koontiindarrada imika aad ku xidhantihiin inaad isqufushaan, haddaanan idinku kalifin, amiir nuclear lama idhahdo. In dhoweyd baan idinka joojiyo, markaasaad yara socsocoteen oo dhaqdhaqaaqdeen. Iminkaan meel walba idinka soo xidhaya. Ninka meel walba kaa handaraabaan waa aniga Farmaajoy. Ilaahay baan ballan kugu qaaday Farmaajoy, haddaanad sidaad maalin walba u tahay dhalinyarada social media ka hesha balaayadaad u cabaado, muddo imika 2 bilooda baan ku daayey, habeen dambaan ka bilaabayaa. Haddaanan nigisaanta kaa saarin, amiir nuclear lama idhaahdo. Waa inoo bilaabantay Farmaajo iyo Khayrow, waa inoo bilaabantay. Lama kala cabtaan. Anugu nin dowlad le baan ahay oo madaxweyne leh. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan oo habeen dambe barooranaysa haddaydaan arkin, amiir lama idhaahdo. Ma fahanteen? Waa inoo yo habeen dambe, waa inoo yo habeen dambe. Farmaajoy, anigu sida ciyaalkan yaryara iska qayliyey maihe, dhulkan kaa gelaya waa aqaana. Markaan ku galana weliba waa sidaasoo abada ah, sidaasoo abada ah. Sidaasoo abada ah. Laakiin waxaan ballan kaaga qaaday inaanad kursigaa nabad ku fadhiyin Farmaajoy maanta, inaanad nabad ku fadhiyin ayaan ballan kaaga qaaday. Inaan adduunka oo dhan, Soomaaliya oo dhan iyo adiga inaan kaa dhigo aynoo ahaanaysa. Haddaan ku tusin awoodda aan social media ku leeyahay Farmaajoy, haddaanan ku tusin, Somaliland uma dhalan. Awoodda aan social media ku leeyahay haddaanan ku tusin, Somaliland kama dhalan. Muuse Bixina madaxweynahayga maaha. Dhaga iyo weesaqyaan xidhan haddaan adduunkaba kugu kicin waayo, adduunkaba oo weliba anigu run sheeg, ummadoo dhan runtay ugu jeceshay, ummadoo dhan. Anigu wax beena kama hadlo, xaqiiq baan ka hadla, xaqiiq. Ka aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Ummadda reer Somaliland inoo habeen dambe insha Allah biidni illahi alkariim. Fideogaana isi sii wada gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.